Gudoomiyaha golaha guurtida Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa soo jeediyey in dadka kasoo jeeda deegaanada Buuhoodle ay nabadda ilaashadaan. Hadalkaasi uu gudoomiyuhu warbaahinta u sheegay waxaa noo faahfaahinaya wariyaheenna Khaalid Ibraahim Cabdi.
Saleebaan Maxamuud Aadan, gudoomiyaha golaha guurtida Somaliland, waxa uu ku baaqay dhinacyada ku loolamaya awoodda deegaanka Buuhoodle inay ka shaqeeyaan nabadda iyo xasiloonida deegaanadaasi.
Dowladdii beryahanba waa la qaylinaysay, taa dee inay nagaga filan yihiin baa filay, iyagaa ku filan. Xagla toosiyena xalayna waa maqlayay iyo shalay galab iyo dhawaaqiisa, ama ha noqoto Puntland ama Cali Khaliif ha ahaatee, waxaanu leenahay waran kala nabad helo. Uma baahnin colaad, uma baahnin dagaalla, uma baahnin bulsho laysku dhufto, uma baahnin. Aan kala nabad helo, intaasaanu ka codsanaynaa iyaga dee waaya.
Gudoomiye Saleebaan oo warbaahinta kula hadlay xarunta baarlamaanka waxaa kaloo la weydiiyey in xukuumadihii soo maray Somaliland uu mucaarid ku ahaa, balse uu ka gaabiyey inuu dhaliilo xukuumadda madaxweyne Silaanyo. Waxa uu ku jawaabay:
Waxaan ku leeyahay, anigu dowladda kama gardaraado. Tii ugu horreysay Maxamed Cigaalna, Maxamed Ibraahim Cigaal, dee waa beretan, taasuna waxaa xaqaan u lahaa bay ahayd. Wuu iga dheereeyey, waa iga adkaaday, ma hadal bay leedahay. Tii dambena anigu ninna kuma gardaroodo, kii igu gardaroodana waanaan isdaynaan idhaah, waa iska waabiyaa dee. Ma tanna wax gardaroo igaga yimi dee ma arkee, ma haddaa wax igu soo socda aragtaan? Anigu ma hayo inaan halkaa ka doolaalo tagana diyaarumay.
Gesta kale, gudoomiyaha golaha guurtidu waxa uu shacbiga ku baaqay inay qaataan gaadhka diiwaangelinta codbixiyayaasha.
Diiwaangelinta dee waa waajib, ma hadal bay leedahay. Waajib iyo xil saaran qof walba oo qaangaadha oo reer Somaliland wey. Bani aadamkuna markuu xilkiisa gutuu muwaadin saxa noqda. Dee diiwaangelinta hala galo baan dadweynaha ku bogaadinaya. Codsi maaha, waa bogaadin weeye. Xil saaraa unbaa lagu bogaadinaya. Xisbiyadii siyaasiyiinta ahaa iyo dowladdiina waa gurtamaya. Dee aana jiibno, golayaashuna waa idinkala qayb gelaya. Ahlan wasahlan.
Khaalid Ibraahim Cabdi, Somali Channel, Hargeysa.